Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Wardooxa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo, Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed ba ha u naxariisto. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahu khaasatan waalidadeedii u naxariiso. Ilaahu jannata firdowsaan kuu weydiina. Ilaahow kii baahan baahada ka saar. Ilaahow kii xanuunsan caafi. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaa ka bacdi waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Waxaan u haystay inay dadka qaarkood dhaamaan kuwan anigu ka soo jeeday, laakiin waxaan arkayay odayaal sheeganaya reer Nuur oo disgusting ah. Wax alla waxay waa nasiib darro. Laakiin arrintaa ha ii dambayso. Horta waxaan rabaa
Somaliland. We have a base now. We have
Waxaan rabaa inaad daliilo dhegaysataan Yahuudigan.
Somaliland. We have a base now. We have really a place where we can operate from. Israel is building capabilities in Somaliland, just on the other side of Bab el Mandab, in front of the Houthis, and our ability to deal with them and secure the area of Bab el Mandab has improved dramatically. We have a base now. We have really a place where we can operate from, very, very close to the Houthis and, of course, the American presence. This is a game changer. Somaliland, we have a base now. We have really a place where we can operate from. Israel is building capabilities in Somaliland, just on the other side of Bab el Mandab, in front of the Houthis, and our ability to deal with them and secure their
Ciddii been u haysatay waa idinka arkaya Yahuuddii. Halkaa waxaa ku soo qoray Ciro. Xisaabtii aakhirana way ku sugaysaa Ciro. Nin iska xanuunsan baana tahay iminka. Waxa kale oo jira, dadkay u yeedhanayaanay ku faraxsan yihiin baan rabaa inaan idin tuso waxay yihiin. Malaha ma garanayaan baan u malaynayaa. Intay xumaantii ka buuxsantay iyaa waxaa Soomaali nacaybkii intuu ka farabatay iyo waxay la gala jahanabay la galaysaa. Awkii mid baan rabay inaan idin tuso wax la yaab leh. Horta tan haynu isla eegno.
I'd love my legacy to be made as a great peacemaker.
What does the Quran say about them? Surah Al-Baqarah 2:11 to 12. And when it is said to them, "Do not cause corruption on the earth," they say, "We are only peacemakers." Unquestionably, it is they who are the corruptors, but they do not perceive.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
I'd Love my legacy to be made as a great peacemaker.
What does the Quran say about them? Surah Al-Baqarah 2:11 to 12. And when it is said to them, "Do not cause corruption on the earth," they say, "We are only peacemakers." Unquestionably, it is they who are the corruptors, but they do not perceive.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
I'd love my legacy to be made as a great peacemaker.
What does the Quran say about
Waxaa nasiib darraa dad Islaam sheeganaya oo ka awow ka awow Islaam ahaa. Waa Albaqra. Qofkaan hore u fahminowna dib u akhriso. Ilaahay baa inooga digay. Marka waxay u eg tahay Cirro iyo wax raacsaniba hadalkii Ilaahay inay beeneeyeen oy ka hor yimaadeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa nasiib darraa Ilaahay baa inooga digay Yuhuud wanasaara. Haddaad taqaanaan, halkan waxaan ku hayaa sheekh sheekhyadooda ka mid ah, rabbi ii kaadiya. Dadkani noocay yihiin baan rabaa inaan kanu haatalo. Let me check. May kan ma abasba kan maahayna. Ii kaadiya, waan helayaa. Iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Rageengeekii waxa weeyaan raabaagay ugu raabaayadooda kuwii ugu waaweynaa mid ka mida oo inankiisu ka soo ashkatooday, uu leeyahay aabbahay baa ila seexday. Waxaad ogaataan waxa Yurub iyo North America khasifay inay nimankaa yihiin. Waxaad u yeedhanaysaan ma garanaysaan. Wax alla wax faa'iide ah oo ka soo gali doona lamaba sheeginba. Dubai ama Abu Dhabi ama Imaaraadkaba way isku dhiibeen nimankaa. Addoon bay u ahaayeen, ka daran addoonta. Miyaad la socotaan maalmihii u dambeeyey gantaaladii ku dhacayay? Hadda waa meeshuu ku dhuumanayay Netanyahu markii dagaalku socday. Isaga iyo ka ciidanka haystaaba waxay ku dhuumanayeen Imaaraadka. Waxaa la soo xaqiijiyey gantaaladii u dambeeyey ku dhacayay Imaaraadka inay iyagu ku soo tuureen. Waa nasiib darro. Number one waa wixii uu Hitler ku laayay Germany. Waxay ka dhigeen qoomaluud iyo strip clubs oo meelaha naagaha qaaqaawan iyo culturekii bay ka baabi'iyeen, qoomaluud maydhan. Markaasuu dhegta qiyaamahooga kiciyey.
Ciddii u haysatayna xumaan baa iniga buuxda, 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 buuxda. War Soomaali maxay inii dhintay? Xukun Siyaad Barre la yidhaahdo oo Soomaali oo dhan dhibay, oo Majeerteen laaye, oo Hawiye laaye, oo cid walba laaye, oo dictator ahaa, yaa waddanka haystay. Ninka miskiinka Kismaayo iyo ku nool Jowhar iyo Beledweyne iyo muxuu kuu dhimay? Kuwa garaacaya Hargeysa qaar baa Isaaq ahaa. Kuwiibaa haddaynii horbooda, kuwii basaasaye in Cali Waraabiya ay ka mid ahaayeen, kan Cirahan laftirkiisu markii Hargeysa la garaacayo soo kii safaaradda Ruushka joogay ee u shaqaynaya Siyaad Barre. Carruurtan waxaan la hadlayaa Isaaqee caqliga laga xaday. War meeshay nigu wadaani meel wanaagsan maaha, waa meel if iyo aakhiraba lagu gubanayo. Nimankanaad sacabka u tumaysaaneed horboodaysaani, markii adduunyadoo dhan Kanadadanaa laga celin jiray, oo Maraykan baa laga celiyey, oo Yurub meel walba, oo kuwii soo dhoweeyey ee guryahooga u furay maanta waxay ku hayaan waad ogtahay. 87 sannadood waxay ku hayaan dhibaatada xasuuqa iyo dhibaatada ay ku hayaan waad arkaysa. Wallee kuwan u yeedhanayo, war layma sheegin, hadhow ha odhanina. Ilaahay baad kaga fogaanaysaan weligiinba masaajida gala. Haddaydaan wax ka qaba wakaa Yahuudigii kule Berberaan ka dhigana base, isagii baa caddaynaya. Horta Berbera way ku daysay maalintahay Xuutiyiintu confirm gareeyaan meeshaa in la soo degay oo laga weerarayo. Iska ilooba Berbera. Meeshaa yare Ciise Muusuhu dadka ku jiqjiqda ku hayo, iska ilooba, way gubayaan giddigeedaba haddayna Hargeysana ku darin. War meelaad socotaan ma garanaysaan. War dad annaga iniigu dhow. War Ilaahay caqliga haynii soo celiyo. Ii soo bixi waaye. Waxaan rabay inaan sheekhyadooda sheekh ka mid inankiisii la seexanaya. Subxaan Allah, innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u xun weeyaan. Cirrana waxaan leeyahay xisaabtii aakhiro kaama dheera, wadka waa loo wada siman yahay. Laakiin waxaad ku kacday hadalkii Ilaahay baad dafirteen. Meeshaa waxaa loo yimiday in waddamo Islaama lagaga duulo, dad muslina lagu laayo, idinkana layna waxa inaga soo gaadho waad arki doontaan. Waa nasiib darro in Ilaahay caqliga inii soo celiyo. Ana wax kaloo nidhaahda garan maayo. Dad waalan oo meel alla meelaha ugu socdaan aan iyagii garanayn. Maxay Yuhuudi maxay soo kordhisaa? Yuhuudi bal waxaad ii sheegtaan waxay soo kordhiso. Walle waxa ma soo kordhiso. Waxay baabi'iso mooyaane. Waxaan rabaa odayaal meelaha ka naqnaqlaynaya Oo annagoo reer Nuuradahay yaan rabaa inaan bal ka yar hadlo.
I am tired of all this.
Horta waxaan rabaa inaan idin tuso. Annagana ka Yuhuudda nagaga biiray waa kaa Bashiir Laangadhaa nagaga biiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Awal buu ahaaba isagu, awalba diin ma haysa.
Samsung unexpectedly became the most
Waxaan rabaa inaan baleeyar in yar iga raalle ahaada. Niman baan rabaa meeshan ka hadhadlayay inaan bal ku iga tegay. Niman meeshaa ka hadhadlayay iyaan bal rabaa inaan hawshooda yar galo oo waxaan loo joogin ka hadlayay. Waxaan moodayay doqmuhu xagga Jibriil oniskuun inay ku badan yihiin, ilaa meel walba way buuxaan. War waa maxay dhibaatadana haysata? War laysmaba dhaamo. Yaa sanigan waayaba, waa maxay nasiib darraa? Waan waayay, iga raalli ahaada, laakiin kolleyba waad aragteen fiidiyoyo maalmahan meelaha lala wareegayo. Nin garcasoo aniga laygu yidhi xitaa jabhaddii la dagaalami jirtay ee sanantu ka mid ahaayoo berigaa dee raggii hiirooyada ahaa ee xoogga ahaa